Mas-uuliyiinta wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadantinimada Somaliland oo horkacayo wasiirka wasaaraddaasi Saleebaan Ducaale Xaaji Jaamac ayaa maanta horyimi guddida joogtada aqalka guurtida Somaliland. Kulankaasoo saacado badan qaatay islamarkaana warbaahintu dabajoog ka ahayd markuu soo idlaaday, waxaa warfidiyeenka iyo waxyaabihii kulanka diiradda lagu saaray ka warbixiyey gudoomiye ku-xigeenka guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland, Xildhibaan Jirde Siciid Maxamed. Geestiisa isna waxaa halkan ka hadlay wasiirka wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadantinimada Somaliland, Saleebaan Ducaale Xaaji Jaamac.
Maanta annagoo guddiga joogtada ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ah waxaan la kulannay wasiirka dib u dejinta iyo arrimaha bini'aadantinimada Jamhuuriyadda Somaliland, halkaasoo warbixin dheer uu nagu siiyey wasiirku iyo tiimkiisuba. Warbixintaasoo warbixin aad u dheereed oo kala duwan oo aad magaranaysa wax badan ka hadlaysay ayuu guddiga siiyey. Annaguna insha Allah haddii la idhaahdo, haddaan guddiga joogtada nahay, halkii wasiir ay ku habbooneyd ee goliweynihiiya ayaan ku celin doonaa insha Allah haddii Alla ka dhigo. Markaa insha Allah haddii la idhahdo, waxaan ku leenahay wasiir, warbixintaan siisay oo kaaga mahad celinaynaa. Su'aalihii weydiiyey mudanayaashu weydiiyeenna way ka wada jawaabeen, aad baana ugu mahad celinayaa. Halkii ay munaasabka ku hayd iyo goloweynihiina markuu golo furmo haddii la warbixintaa aadna siisay iyo su'aalaha jawaabtooda aad bixisayba, insha Allah goloweynihii baan horgeynaynaa. Aad baan idinka mahad celinaynaa sidaad maaragtay noo ajiibteen. Wasiir, waan kugu soo dhaweynaya insha Allah.
Ajiibidan aad noo yeedheen oo nagu yeedheen dee sharci dastuuriya oo xaq u leedihiin oo aan magaranaysa guddidii joogtada ahayd aad tihiin ee guurtida oo ah magaranaysa dee guddida golihii guurtida dee fasax ku maqan, idinku aad shaqadii sii wadaan, shaqadii guurtida aad sii wadaan. Ajiibidda aad noo yeedheen iyo su'aalaha aadna weydiiseen wixii magaranaysa waa annagaa idinka jawaabnay, si fiican baan uga jawaabnay insha Allah. Wixii dambe aan noo yeedhana waanu qaadanaa, wixii aan fartaana waan qaadanaa, wixii aad talada aan siisana waan qaadanaa. Kulley qarankaan u shaqeynaa, qarankaan u wada shaqeynaa. Marka si fiican baanu waxaana weydiisan aan raalli uga nahay, xaq baana noogu leedihiin inaana weydiisaan, inaad nala hadashaan, inaad wasaaradda naga wareysaan. Warbixintii wasaaraddana si fiican baanu idiin siinay. Wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadanimada wax allaale wixii aan nooga baahdaydeen waanu ka jawaabnay, waanu weydiinay, xaq baana noogu ku leeyahay, qarankaana xaq noogu leh, golaha xaq noogu leh, golayaasha labada golaha xaq noogu leh, guddidan joogtada ee guurtida dee xaq noogu leh. Haddeerna waan soo aqbalay, todobana waan soo aqbali doonaa. Waa mahadsantihiin.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Kusoo dhawaada Isbitaalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitaalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo-aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitaalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelyo dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitaalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitaalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xalliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitaalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitaalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeri ah fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.